دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
Oo fatxa ay asal noqotay, maxaa soo hadhay? Afar saddexdii hore ugee, toddoba. Jerka markaynu soo qaadanno, markuu jerku saddex ahaa, saddex oo xabad kasriihi ay asal noqotay, maxaa soo hadhay? Fatxo iyo ya, sow maaha? Imisaynu maraynaa? Sagaal baynu maraynaa. Markuu jasmuhu laba ahaa, xadfu xarfulciliya xadfu nuun baan la kala tirinaynin, sukuun iyo xadaf baa loo qiimaynaya. Markuu jasmuhu laba ahaa oo sukuunku uu asal noqday, yaa soo hadhay? Labadii ugee midhka. 10-kaa aynu arkayno ee naa'ibka ihi waxaa loo qaybinayaa 10-kaa toddobada baab baa loo qaybinayaa. Waa cashiradeenna soo socda ayaynu isa siin doonaa, macnaha ayaan isa soo saaraynaa insha Allah. Warafca rafcihii iyo wanasba nasbihiiba ijcalan ka yeel icraaban, icraab ka yeel, lismin ismi uga yeel, wa ficlin ficil uga yeel. Naxu lan ahaaba, haybaysan maayo oo kaleba weeyi. Walismu ismigii qad khusisa, waa la khasisay, biljari jar baa lagu khasisay, kamaa qad khusisa, sida loogu khasisay alficlu ficilkii bian yanjazima, inuu reebmuu jasmoomo. Farfac rafci ka la rafcinayo bidamin damo ku rafci, wansiban nasbi ka la nasbinayo fatxan fatxa ku nasbi, wajurro jarka la jarayo kasran kasre ku jar. Ka dikrullaahi ilaahay xusidiisa cabdahu addoonkiisa uu xusaa yasuru waa ka farxinayaa addoonka oo kaleba weeyi. Wejzim jasmika la jasminayo bitaskiinin sukuunku jasmi. Wagayru maa kii gayrkii dukira la soo sheegay yanuubu naa'ib weeyaan. Naxu jaa'a waxaa yimid akhuu beni namira, ree beni namir walaalkood ayaa yimid oo kaleba weeyi. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ha inoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Xusidiisa cabdahu addoonkiisa uu xusuu mele'a sare ku dhex xusaa yasuru way ka farxini addoonka. Waxaa kaloo culima jira macnaha macno ka duwan, waxa weeye addoonkoo Ilaahay xusa. Hadda saw Ilaahay oo addoonka xusa maynan ku macnaynin. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa addoonka oo Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala. Kolkaa waxa weeye ereygan dikri ihi waa masder mudaaf limafcuulihi. Allah waa mafcuulun bihi, waana mudaafun ilayhi. Kolkaa halkii marka dhoweyd aan faacilka ka dhigayna Ilaahay xusidiisa aan lahayn, Ilaahay xusida la xusayaynu hadda odhanayna. Isagaa wax xusaya ma aha, isagaa la xusayaa oo waa mafcuul Allahdani, waana mudaafun ilayhi. Ereyga dikrihi faacilkiina wuu ka xadfan yahay oo waa dikrulcabdi Allaha, dikrulcabdi addoonka oo xusa Allaha. Cabdigii mudaafun ilayhiga ahaabaa la jaray, markaasaa Allaahadii mafcuulka ahayd mudaafun ilayhi laga dhigay. Cabdahuda xagga dambe ku taallee mansuubka ihina mafcuul waxay u tahay yasuruda soo socota, oo yasurudaasay ka sii dambaynaysaa haddii aynu ka dhigno masdarun mudaafun limafcuulihi. Wuxuu macnuhu yahay ka dikrullaahi Ilaahay xusidiisa addoonku uu xuso, yasuru wuxuu ka farxinayaa dikrigaasi cabdahu addoonkiisa. Haddaad Ilaahay xusto waad farxaysaa. Ilaahay haddaad xusto waad farxaysaa. Oo talow sideed u farxi Ilaahay haddaad xusto? Noloshii cidhiidhiga ahayd ayaad ka bixiyo noloshii Ilaahay sheegay falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, xayaatadii dayibka ahayd ee farxadda lahayd ayaad ku noolaani Ilaahay haddaad xusto subxaanahu wa tacaala. Ka dikrullaahi Ilaahay xusidiisa addoonku uu xusaa yasuru waxay ka farxini dikrigaasi wuxuu ka farxin cabdahu addoonkiisa. Addoonkaa iska farxayaba hadduu Ilaahay xuso. Haddaba labada macno kaan doonno aan qaadanne, ereygan dikriihi waa ismi la rafciyey, ismi la rafciyey buu soo qaatay, ilayn farfac buu ina yidhi oo damaa lagu rafciyey. Ereyga Allaahihi waa ismi la jeray oo kasraa lagu jiray. Waxaa kaluu tusaale u noqon karaa ismi la rafcinayo xarakada lagu qadarayo iyo ismi la nasbinayo fatxaha lagu qadarayo, labadaaba tusaale u noqon karaa. Ereyga cabdahu waa ismi la nasbinayo fatxa lagu nasbinayo. Ha'da cabdahu ka dambaysaa waa ismi la jerayo oo xarakadiisii maxalli ay oo jerkiisii maxalli uu yahay. Intaasiba afartaasiba ismi bay ahaayeen. Dikrigu waa ismi, Allah waa ismi, cabdigu waa ismi, ha'duna waa ismi. Afartaa kelmadoodba xaggii asmaadu ka soo qaatay. Yasuru markaynu eegno, yasuru waa ficil la rafcinayo oo welibana rafcihiisu uu daahir yahay, ficilkiina xabaddaa Ayuu ka soo qaatay oo way inoo muuqataa. Farfac rafci waxa la rafcinayaba bidamin ay bidamatin dama ku rafci. Wansiba nasbi waxa la nasbinayaba fatxan fatxa ku nasbi, ay bifatxatin fatxa ku nasbi. Wajurre jer waxa la jerayaba kasran ay bikasratin kasro ku jer. Ka dikrullaahi Ilaahay xusidiisa cabdahu addoonkiisa uu xusaa yasuruhu addoonka waa ka farxinayaa. Icraabka afartiisii qaybood rafco iyo nasbo iyo jer buu sheegay. Jasmihii baa dhiman, jasmihiina beydkanuu ku sheegayaa. Wejzimni yahow jasmi bitaskiinin sukuunin iyo reebid ku jasmi. Wejzim bitaskiinin intaasuu kaga baxay. Wejzim bitaskiinin, wejzimtu jasmi marka lagu yidhaa aaway mafcuulka kii la jasminayey mee? Kii la jasminayey waa la xadfay. Sababta loo xadfayna waa liyaqtadiya alcumuum, cumuum si uu hadalku u noqdo. Wejzim jasmi wax kastooo jasmaha mudan bitaskiinin reebid ku jasmi. Reebid baa lagu jasminaya, waa la reebayaa. Wejzim bitaskiinin, taskiin sukuunin baa lagu jasminaya. Wejzim bitaskiinin. Wagayru maa kii gayrkii dukira la sheegay yanuubu naa'ib weeyaan. Sheekheennu halkan sida inoo muuqata wejzim bitaskiinin buu yidhi oo wax kastoo la jasminayo sukuun baa asal u ah. Maxaa ka farcamay haddaba? Sukuunka xadaf, xadfu xarfulcille iyo xadfu nuun, labada ayaa ka farcamay. Wuu ka baxay, maba tusaalayn xataa. Inuu tusaaleeyay ahayd sukuun daahira iyo sukuun muqadara iyo sukuun maxalliya, intaba inuu tusaaleeyo ayay ahayd. Nasiibka intii waxba ma tusaalayn. Saddex tusaalaynu halkan uga baahnayn, saddexdii tusaaleba sheekhu uu ka aamusay. Beydka iyo nadmiga iyo gabayga ayaa u saamixi waayey. Wejzim jasmi wax kastoo la jasminayo bitaskiinin sukuunin iyo reebid ku jasmi. Halkaasuu kaga baxay icraabkii asalka ahaa. Kii khayrul asalka ahaa ayuu doonayaa inuu sheego. Khayrul asalkii, khayrul asalka markuu doonayo inuu sheego, maanta shadrigan soo socda qaaciido guud uu leeyahay buu ku sheegi. Cashirkeenna dambana tafsiil iyo faahfaahin buu ku sheegi doonaa. Hadda qaacidadii guud buu doonayaa inuu sheego. Wagayru maa kii kayrkii dukira la soo sheegay yanuubu naa'ib weeyaan oo wakiil buu noqon. Wagayru maa kii kayrkii dukira la soo sheegay yanuubu naa'ib iyo wakiil ayuu noqonayaa. Waa qaaciido guud. Wuxuu yidhi intaa aan soo sheegnay wax kastoon ahayn naa'ib ka dhig. Waa maxay markaa hadalkan wagayru maa dukira yanuubu uu ina leeyahay? Hadalkani waxa weeyi, haddaad aragto shay la rafcinayo oon damo lagu rafcinaynin, oo wow lagu rafcinayo sida asmaaulkhamsaha, ama wow lagu rafcinayo sida jamaca mudakaru saalim, ama alif lagu rafcinayo sida musanaha, ama lagu rafcinayo maxaanku idhaahdaa hubuutu nuun sida afcaalulkhamsaha, ogow inuu naa'ib yahay. Haddaad aragto shay la nasbinayo oon fatxa lagu nasbinaynin, ilain fatxa in lagu nasbiyaan isku soo ogeyne, waa naa'ib buu ku leeyahy. Waxa aan soo sheegnay wax kastoo khilaafaa waa naa'ib oo asal buuna ahayn. Haddaad aragto wax la jerayo oo kasre aan lagu jerin, waa naa'ib oo asal ma aha. Haddaad aragto wax la jasminayo oo sukuun aan lagu jasminin, waa naa'ib oo asal ma aha. Intaasuu inoo sheegay. Wagayru maa kii gayrkii dukira la soo sheegay, kaa la soo sheegay kayrkii yanuubu naa'ib iyo wakiil weeyi. Waa wakiil ee asalkii ma aha. Shadrigan marka la icraabayo, hayrudu waa mubtade, maaduna waa ismi mawsuul ama nakiro mawsuufa oo mudaafun ilayhiya. Dukiradu waa ficil majhuula, naa'ibu faacilku waa huwa, maabuu u noqonayaa. Jumlada dukira ama waa fii maxalli jarin maada haddaynu ka dhigno mawsuufo, ama waa laa maxala lahaa min alicraab silatu ma waa siladii mawsuulka maada haddaynu ka dhigno ismi mawsuul. Qaacidaa odhan jirtay ismulmawsuul maca silatii fii quwati lmushtaq kama fi lqaacidati almuqarara. Mushtaqa hadda dukiro lagu awi maa iyo dukiro oo wada socda mushtaq baa lagu awili. Mushtaqaasina sarfiilayaal waa tihiine, waa ficilkan waxaa laga ishtiqaaqan jiray mushtaqa ahaa waa majhuuladee yaa majhuulka la macno ahaa ismiga mafcuul, ismi mafcuul oo dukira ay leedahay unbaad keeni. Waxaad odhanaysaa wagayrulmadkuur. Sheekhu wuxuu ka dhigan yahay kii oo yidhi oo kale wagayrulmadkuuri, madkuurkaa aan soo sheegnay kayrkii yanuubu naa'ib weeyi. Waxaa la soo sheegay kayrkii waa naa'ib. Wagayrulmadkuuri yanuubu.
Wagayru maa dukira yanuubu buu yidhi. Wagayru maa kii kayrkii dukira la soo sheegay yanuubu naa'ib weeyaan. Haddaba naa'ibkaa tusaalayaal aynu ka hello, marfuucii aan ka hello, oo mansuubkii aan ka hello, oo majruurkii aan ka hello, oo majzuumkii aan ka hello. Walow sheekhu jasmaha uu ka aamusay oo ma tusaalaynayo jasmihii oo naa'iba, sida jasmihii asalka ahaaba uuna u tusaalayn, wajzim bitaskiinin dee ma tusaalaynin, ka faraca ana ma tusaalaynayo, laakiin saddexda hore ayuu tusaalayn. Rafcihii oo shay marfuuc oo niyaabi ah, shay mansuub oo niyaabi ah, shay majruur oo niyaabi ah, saddexdaasuu tusaalaynaya. Naxwu jaa'a waxaa yimid akhuu banii Namira, ree Bani Namir walaalkood ayaa yimid oo kaleba wey. Jaa'a akhuu banii Namira, nimankii ree Bani Namir walaalkood baa yimid buu yidhi. Ereyga jaa'a ah hamsuu ku dhammaanayay, hadda alif buu inoogu dhammaadaa. Jaa buu yidhi, jaa akhuu bani Namir. Luqo ayaa jirta loo yaqaan carabiga luqatu shayashi, waa luqatu shaya, luqatu jayaji, luqatu jayaji ama luqatu shaa, luqadii la odhan jiray ayuu sheekheennu ku keenay oo hamsihii buu xadfay lidaruurati shicir buuna u xadfay, ama luqa ahaan buuba u xadfay. Naxwu jaa'a waxaa yimid, xilliga aad macnaynayso jaa'a hamseega waad sheegi. Jaa'a waxaa yimid akhuu banii Namira, ree Bani Namir walaalkood ayaa yimid. Ereygaa akhuu ihi waa shay la rafcinayo, waa faacil. Calaamatu rafcaha waxaan soo barannay damo inay noqoto, oo wuxuu yidhi farfac bidamin, wax kastoo la rafcinayo dama asal u lahayd. Laakiin wuxuu halkan dambe ku yidhi wagayru maa dukira yanuubu. Haddaad aragto wax la rafcinayoon damo lagu rafcinin waa naa'ibe ogow. Akhuudaa maxaa lagu rafciyey? Wow baa lagu rafciyey, waa naa'ib. Haddaba wowgaasi akhuudaasi waa naa'ib, wowgaa naa'iba, waa meel uu niyaabadu gasho weeyaan akhuudani. Ereyga beni markaynu nidhaahno, benidu waa mudaafun ilayhi majruur ah. Mudaafun ilayhiga majruurka ah kasraynu isku ogeyn in lagu jiro. Ereygan beni a maxaa lagu jiray? Ya baa lagu jiray, ilan waa mulxaqii jamaca mudakaru saalime, waa jarkiioo isna niyaabi ah weeyi. Ereyga beni waa mudaaf oo namira waa mudaafun ilayhi, namiro oo ra'da la kor dhigo. Haddaba namiro markaan ra'da kor dhigo isna waa niyaabiyo, waxaa la odhanayaa waa majruur, calaamatuljarkuna waa fatxaha, kasraa loo baahnaa in lagu jiro. Sheekhu wuxuu ka aamusay mansuubkii, waxaa kaluu ka aamusay majzuumkii ayuu halkaa inagaga aamusay. Jarkiibuu soo qaatayoo kiyo xaraf uu niyaabi yahay, naa'ib yahay sida bani, iyo kiiuu xaraka ay wakiil tahay sida namira. Rafcahana xaraf uunbaaba wakiil ah, xaraka wakiil ma noqoto asal ahaanba rafcaha marka la joogo. Waa wow iyo alif iyo dee hubuutu nuun, saddexduba xuruuf bay ahaayeen. Laakiin jerka xaraka iyo xarafba wakiil buu noqdaa, oo beniina waa jerkii oo xaraf uu wakiil yahay, namirana waa jerkii oo xaraka ay wakiil tahay weeyi. Haddaba waxaa la isweydiiyaa abwaabta niyaabigu waa intee? Toddoba baab weey, toddoba baab. Toddobada baab ee niyaabigiihi waxa weeye asmaaulkhamsaha, waxa weeye cafwan, mufradka maalaayansarifka ah, jamcu tagsiirka maalaayansarifka ah, asmaaulkhamsaha, muhanaha, jamaca mudakaru saalim. Shantaasi waa xagga asmaada. Ficiladana muctalulaakhirka iyo afcaalulkhamsaha, labadaasina waa xagga ficilada. Maxay isku noqonayaan? Toddobadaa baab ayaa faraca baa la yidhaahdaayo icraabkoogu uu farac noqonayaa. Sidoo kale xarakooyinka iyo waxa wakiilka ka ah ee farciihina waa 10. Rafcaha markuu afar ahaa ee dama ay asal noqotay, maxaa soo hadhay? Saddex baa faraca. Nasbuhu markuu shan ahaa maadawiya ah, waa jumlo suqro ahoo fii maxalli rafcin khabarulmubtada weeyi, alismu bay u tahay khabar. Jumlada alismu waa jumla kubro ahoo iyaduna waa jumlo iska musta'nafa ah ama wixii ka horreeyey ku xidhan. Biljari waa jaar iyo majruur khusiso oo ficil majhuule ah ayuu ku tacalluqayaa. Ilain ficilka majhuulkii wuxuu u camal falaa sida ficilka musamuhu u camal falo, walow marfuuca ay ku kala baydhaanba. Kamaa qad khusisa alficlu, kaafku waa xaraf jaar, maaduna waa ismi fii maxalli jarin ah, ama sifo aan ka dhigno, mawsuufo aan ka dhigno, ama mawsuulo aynu ka dhigno. Qad khusisa waa ficil maadi oo majhuula, alficlu waa naa'ibu faacil. Jumlada qad khusisa alficlu ee majhuulka ah ayaa laa maxala lahaa min alicraab, silatu maa ah in kaanat masma mawsuulin bimacna aladii, ow fii maxalli jarin sifatu maa in kaanat maa nakiratan mawsuufatan bimacnaa shayin.
Jumlada ama fii maxalli jarin ka dhig qad khusisa alficlu ah, ama maxal icraabeed ha siin. Bian yanjazima ba'du waa xaraf jaar. Antani waa masderiyadii aynu maraynay saaka cashiradeenii aan ku maraynay. Yanjazima waa ficil mudaaric oo antu ay nasbisay. Faacilku waa damiir mustatir oo huwa oo ficilka ku noqonaya. Antaasi masderka ay dhalaalinayso oo injizaam ah, injizaam jasmo maaha, injizaam ah, ile waa infacala ficilku injazamuu ka yimide. Injizaamka halkaa ku jira masderka ee mu'awalka ah ayay ba'dii jaraysaa. Haddaba jaar iyo majruurkaasina wuxuu ku tacalluqayaa khusisada ayuu ku tacalluqayaa. Farfac bidamin wansiban fatxan wajur kasran ka dikrullaahi cabdahu yasur. Sheekhu halkan icraabkii markuu ka soo baxay uu saddex inooga dhigay. Saddexduu inooga dhigay waa qayb mushtaraga, waa rafco iyo nasbo. Waxa wadaagaana waa ismi iyo ficil. Wuxuu halkan hadda inoogu sheegay qaybtii mukhtasun bilismi la odhan jiray oo jer buu ka dhigay. Waxaa kaluu ku xijisiiyey qaybtii mukhtasun bilficli la odhan jiray oo jasmuu ka dhigay. Hadda muxuu sheekhu talow doonayaa? Wuxuu doonayaa icraabka inuu laba u qaybiyo, asal iyo farac inuu u qaybiyu rabaa. Asal iyo farac. Wixii xarakooyinkaa hadda ay icraabkaa hadda aynu marna uu inoo sheegi doono. Marka shay la rafcinayo in damo lagu rafciyo asala, marka shay la nasbinayo in fatxo lagu nasbiyo ayaa asala, marka shay la jerayo in kasre lagu jero ayaa asal ah, marka shay la jasminayana sukuun baa asala. Afarta asalkii waa afarta. Rafcaha waxaa asal u ah damo. Waxa faraca ka ihina waa saddex: wow iyo alif iyo nuun ayaa farac ka ah damaha. Markaa nasbaha waxa asal u ah fatxo. Waxa faraca ka ihina afar buu noqday. Fatxaha afar baa ka farcamaa. Fatxaha waa alif iyo kasro iyo ya iyo xadfu nuun, afartaasaa ka farcamaa. Jarkana waxa asal u ah kasro. Kasraha waxaa ka farcamay laba, ya iyo fatxaa ka farcamay. Sukuunka waxa jasmaha waxa asal u ah sukuun. Sukuunka waxaa ka farcamay xadaf, ama xadafka aynu xadfu nuun iyo xadfu xarfulcilo u kala qaadno, ama aynu xadaf isla nidhaahno. Shay kastoo la icraabayo sida asalka ah xarakooyinkaa aynu hayno ayaa rasmi u ah oo la icraabaya. Wuxuu yidhi farfac rafci bidamin, dama ku rafci, wansiba nasbi fatxan bifatxin fatxa ku nasbi, wajurra jar kasran bikasrin kasre ku jar. Waxaa la ogaaday sheekhu farfac buu yidhi bidamin, wax kaste oo la rafcinayo damo ku rafci, ama ficil ha ahaado ama ismi ha ahaado, wax alla wixii la rafcinayo damo ku rafci, ilin dariiqii asalka ahaa baan doonaynaaye. Farfac waa ficlu amar. Mafcuulka aaway kii la rafcinayey? Farfac rafci buu ku yidhi. Aaway mafcuulkii la rafcinayey? Sheekhu wuu xadfay mafcuulkii. Wuxuu mafcuulka u xadfay liyufiida alcumuum. Ilan qaaciide ayaa odhan jirtay xadfu lmafcuul yaqtadi alcumuum. Haddii mafcuulka la xadfo cumuum buu keenaa baa la odhan jiray. Mafcuulkoo la xadfaa cumuum buu keenaa, haddii la sheegana khusuus buu keenaa. Oo aayad qur'aana ayuu rabbi ku leeyahay: wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Haddaba dacwadda markaynu eegno, dacwadda mafcuulkeega waa la xadfay. Wallaahu ilaahay yadcuu wuu baaqayaa. Yuu ilaahay u baaqayaa? Waa la xadfay dadkii loo baaqayey. Sababta loo xadfay waa dacwaddu inay caam noqotaa la rabaa, dad gaara un in wax loo sheego lama rabo. Si ay haddaba laynoogu sheego ama aan u fahanno dacwadda cumuumkeega, mafcuulkii waa la jaray. Wallaahu yadcuu baa la yidhi. Halkuu ilaahay inoogu yeedhayuunbaa la sheegayo ilaa daari salaama, laakiin ciddii uu u yeedhayey waa la xadfay. Alxadfu yaqtadi alcumuum baynu nidhi. Wayahdiidan dambe hadda wayahdii un haddii la odhan lahaa waxay noqon lahay dadkao dhan buu ilaahay hanuuniyaa. Wayahdii laguma daynin wayahdii uun, iyada si una cumuum u noqon cidda hidaayadda helaysaa, khusuus baa laga dhigo, waa la caddeeyey. Waxa la wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wayahdii man yashaau, man baa lagu qayday, mashii'a lagu qayday hidaayada. Alxadfu yaqtadi alcumuum. Farfac haddaba sheekhu markuu yidhi farfac rafci, kii la rafcinayey wuu iska xadfay si uu cumuum inoogu faa'iideeyo, ama ficil ha ahaado ama ismi ha ahaado. Farfac rafci ka la rafcinayo oo kaste bidamin dama ku rafci. Haddaba halkaa bidamin uu ina yidhi, ereygani waa laqabulbinaa e Bidamatin buu sheekhu u jeeday, gabaygaa u qaban waayey bidamatin inuu yidhaah, oo bidaminna waa ereyga binaha, xarakadii binaha la odhan jiray ama binyaha la odhan jiray. Bidamatin markaynu nidhaahnana waa alqaabulicraab buu ahaa, bidamatin bay saxdu ahayd. Farfac rafci bidamin, damo ku rafci, ay bidamatin. Wax kastoo la rafcinayo damo ayaa la siinayaa. Wansiban nasbi, wansiban aawey mafcuulkeegii? Wuu xadfan yahay. Wansiban nasbi bifatxin, fatxa ku nasbi. Wax kastoo la nasbinayo waa la nasb, waxaa lagu nasbinay fatxo. Wansiban fatxan, wansiban fatxan, waa shay kastoo la nasbinayo. Xadfu lmafcuul yaqtadi alcumuum. Sidii farfac looga xadfay unbaa wansibanna looga xadfay. Ereygan fatxanee kor dhigan nasculkhaafid baa lagu nasbiyey oo ba baa ka maqan. Wansiban bifatxin bay ahayd, wansiban bifatxin. Oo inay wansiban bifatxin tahay waxaad ku garanaysaa sawkii hadda unan soo lahayn farfac bidamin. Farfac sow bidamin kamaynaan dambaysiinin. Farfac bidamin sidii aynu bidamin u nidhi unbaa wansiban bifatxin bay ahayd. Ba'dii baa la jaray. Kol haddii ba'da xarafka jaara la jaro, dee ereyga majruurkii mansuub buu iskugu bedelayaa nasculkhaafidka dartii. Kolkaa wansiban nasbi, wax kastoo la nasbinayo fatxan, ay bifatxin, fatxa ku nasbi. Wajurro jer, wax kastoo la jerayo bikasrin, kasran ay bikasrin, ba baa ka xadfan kasrantaana, ay bikasrin, kasre ku jir. Sheekhu halkaas saddexdii icraabood buu kaga hadlay, waa rafcihii iyo nasbihii iyo jerkii. Wuxuu u horreysiiyey saddexda icraabood rafcaha. Wuu ugu sharaf badan yahay rafcuhu. Rafcaha wax la sharaf ah oo la ag dhigi karo oo jiraa ma jiro. Farfac markaynu nidhaa waa rafciyo, isagaa ugu sharaf badan. Farfac bidamin, farfac niyahow rafci bidamin, dama ku rafci, rafcaha ugu sharaf badan. Waxaa la yidhaahdaa kalaamka oo lagu wada hadlo dadku iyo ilmo bani aadam ay isku fahmaan, kalaam la heli maayo hadduuna marfuuc ku jirin. Maba jiro kalaam bilaa marfuucihi. Saasuu sheekhu rafcada xagga hore u mariyey, uu warfac inoo yidhi farfac bidamin. Wansiban, nasbuhu wuxuu ka soo sokeeyaa kasraha ee jerka baan doonaya, jerka nasbaha ka dhodhow, oo dee marka faacilka la waayaba mafcuulkaa booskiisa buuxiya. Jarkuna wuu u dambaysiiyey saddexdaa, oo dee boos kaloo dambaynta aan ahayn oo u soo hadhay ma jiro, laakiin jasmuhu ka horraysiiyey. Jasmaha wuxuu uga horraysiiyey, jasmuhu ficil buu u gaar ahaa, jarkuna ismi buu u gaar ahaa. Xagga maxalka ayay ku kala sharaf badan yihiin, oo ismigaa ka sharaf badan ficilka. Tusaalayaal baa laynaga rabaa. Farfac markaynu nidhaahno mushtarag bay ahayde, lix tusaalaa laynaga rabaa. Rafcihii oo ismiya saddex buu noqonayaa. Waa rafco daahira ah lafdiya, iyo rafco taqdiiriya, iyo rafco maxaliya. Saddexdaa rafco oo saddexduba ismi gelaya, iyo saddexdoodoo saddexduba ficil ku jira. Rafcihii waa lix tusaale. Wansiban markaynu nidhaahnana waa lix. Nasbuu mushtarag buu ahaaye, nasbihii lafdiga ahaa iyo kii taqdiiriga ahaa iyo kii maxalliga ahaa waa saddex. Saddexdaasoo ismi ku jira iyo saddexdaasoo ficil ku jira, isna waa lix. Rafcuhu waa lix, nasbuhuna waa lix. Wajurre markaynu nidhaahno, ereyga jurriihii ismiguu khaas ku ahaaye waa saddex qura uun. 12kii hore saddex iigu gee, 15 tusaale ayaa halkan looga baahnaa. 15 tusaale inuu sheekhu keeno ayaa beydkan looga baahnaa, laakiin kitaabkaa khulaaso ahoo 15 tusaale ma keenaye, wuu iska soo yaro ururinaya. Wuxuu keenayaa sida inoo muuqan doonta shan tusaaluu keenayaa. 15kii shan buu keenayaa, thuluth buu keenayaayo thulusaanka kaluu ka aamusayaa. Markaa ka dikrullaahi, ilaahay xusidiisa, ka dikrullaahi, ilaahay xusidiisa, cabdahu, addoonkiisa uu xusaa, yasuru, waa ka farxinayaa addoonka. Sheekhu tus jumladanuu soo qaatay: dikrullaahi cabdahu yasuru. Hadduu ilaahay ku xuso oo filmala'i alaclaa ilaahay uu kugu xuso, dee waad farxaysaa, maasha Allah. Fadkuruunii adkurkum ayuu ilaahay leeyahay, ixusa waan idin xusiye. Kolka hadduu ilaahay addoonka xuso, addoonku wuu farxayaa. Dikrullaahi cabdahu yasuru, sidaa aan ku macnaynay oo ilaahay baa wax xusaya oo addoonka xusaya markaynu nidhaa, dikrigaasi waa masder, waa masdarun mudaafun lifaacilihi mutamimun limafcuulihi. Allaahidaa mudaafun ilayhigii waa faacilkii wax xusayey, oo allaahi laba icraabood buu leeyahay. Markaynu eegno xagga mudaafun ilayhiga waa majruur, markaynu eegno xagga faacilkana waa marfuuc. Allaahi laba icraabood buu leeyahay. Markaa Haddii Allaahi wax lagu soo cadfo, laba weji baa waxaad ku cadfayso kuugu bannaan: inaad mudaafun ilayhinimada eegtood majruur ka dhigto, iyo inaad faacilnimada eegtood marfuuc ka dhigto. Ka alla kaa doonto samee baa lagu leeyahay. Dikrullaahi cabdahudanina waa mafcuulkii, cabdigu waa mafcuulkii dikriga weeyi. Waxaa kaloo culima aan samayn. Yasuruna waa ficil mudaaricoo marfuuca, faacilkuna waa huwa, huwa oo dikriga u noqonaya. Xuskaa Ilaahay uu xusay baa ka farxinaya addoonka. Jumlada yasuru ee ficliyada ah ayaa suqro ah oo fii maxalli rafcin khabarulmubtade. Jumlada dikri ihina waa jumlo kubro ahoo sidaynu ognahay fii maxalli jarin bilkaaf. Kaafkanka dikrullaahi ayaa lagu jerayaa. Haddaynaan odhan waaba qasdulafdiba, way bannaan tahay qasdulafdi in la qiimeeyaane.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.